It's a fine day today. Waa sheeko ku saabsan maalin wanaagsan. Maalin wanaagsan baa laga hadlayaa markaa. It's a fine day today. Maanta waa maalin wanaagsan. There are some clouds in the sky. Waxoogaa daruura ayaa markaa cirka jooga. But the sun is shining. Laakiin qorraxdu way iftiimaysaa. Iyadoo waxoogaaga daruurahayna ay jiraan. Mr. Jones is with his family. Mr. Jones wuxuu la joogaa familigiisa. They are walking over the bridge. Waxay marayaan bridgeka dushiisa markaa. Waxaa la xoojinayaa present continuous tense. Tense-kaasaa markaa uu casharkan ku saabsan yahay. Waa sheeko markaa ku xoojinaysa kuna fahansiinaysa markaa dhacdada. There are some boats on the river. Waxoogaa doonyaha markaa on the river, webiga dushiisa markaa maraya. River waa webigii. Mr. Jones and his wife are looking at them. Mr. Jones ninka la yidhaahdo and his wife iyo xaaskiisu are looking at them, way eegayaan. Sally is looking at a big ship. Sallyna wuxuu eegayaa markab weyn. The ship is going under the bridge. The ship markaa markabku is going under the bridge. Wuxuu soconayaa bridgeka hoostiisa ayuu markaa marayaa shipku amaba markabku. Tim is looking at an airplane. Tim ninka la yidhaahana wuxuu eegayaa diyaaraddu markaa eegayaa. The airplane is flying over the river. The airplane markaa diyaaraduna is flying over, waxay dul duulaysaa, dul maraysaa the river, webiga markaa dushiisa ayay maraysaa. Sheekada markaa waynu ka gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa sheekada xigta. Tanna waa sheekada iyaduna ku saabsan tense-ka amaba dhacdada continuouska ee dhacaysa hadda oo ah sheeko markaa xoojinaysa. Halka maxaa inoogu qoran? Story photograph. Storydii ka hadlaysay amaba sheekadii ka hadlaysay sawirada, sawiro dhowra baa la muujinaya. Kaas waa ka midba wax tilmaamaya. Wuxuu yidhi, "This is a photograph of our village." Kanu waa sawirka tuuladayada. Marka village tuuladana waa loo yaqaanaa, xaafadana waa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi, "Our village is in a valley." Xaafadeedu waxay ku taallaa meel markaa biyo mareena bay ku taallaa. Waaye is between two hills. Waxay u dhaxaysaa markaa laba buurood. Valley markaa waxaa loo yaqaanaa meelaha biyuhu maraan. Wuxuu yidhi, "The village is on a river." The village markaa tuuladu buu yidhi is on a river. Webibay markaa ku ag taallaa. Magaalada webibaa u dhow. Here is another photograph. Kanuna waa sawir kale oo tuuladayada. Wuxuu yidhi haddaba, "My wife and I are walking along." My wife xaaskayga and I iyo anigu are walking along. Waxa uu yidhi aniga iyo xaaskaygu waxaanu dhinac maraynaa webiga qarkiisa. Marka river waa webiga, waynu isla fahanay. Dacalka ama qarka webiga maxaa loo yaqaanaa? Banks baa loo yaqaanaa. Maaha bangiga wax la dhiganayay, laakiin waa banks ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi hadalkiibuu sii wadaay, "We are on the left." Waxaanu maraynaa dhinaca bidix. Ee waa present continuous tense waxaa laga hadlaya art wata halka ku jirta, marna is baa la adeegsanayay. Wuxuu yidhi, "There is a boy in the water." There is a boy, waxaa jira wiil, in the water, biyaha ku jira baa jira. He is swimming across the river. Waxa uu ku dabaalanaya marka webiga isagoo dabaal marba kaga gudbaya. Here's another photograph. Halkan waxaa yaala isna sawir kale wuu ku leeyahay. This is the school building. Kana waa dhismihii iskuulka buu yidhi. It is beside a park. Beside a park waxa ka dambeeya markaa ayuu ina leeyahay beerta ciyaalku ku ciyaaraan markaa lagu ciyaarsiiyo. Beerta yar waxay ku taalaa markaa dhinaca midig. Some children are coming out of building. Carruurta qaar ka mida markaa ayaa ka soo baxaya buildingka markaa. Come out waa ka soo bixid. Some of them are going into the park. Some of them qaar ka mid ah are going to the park. Waxay ku socdaan markaa beerta yar iyo inay daadaawadaan iyabay u socdaan. Halkaa waxaad ka fahmaysaa oo sheekooyinkan ay markaa kaa caawinayaan ardayow dhankii tense-ka oo kaasuma lagu nuuxnuuxsanaya. Marka adna readingkaaga badi. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Story photograph. This is a photograph of our village. Our village is in a valley. It is between two hills. The village is on a river. Here is another photograph of the village. My wife and I are walking along the banks of the river. We are on the left. There is a boy in the water. He is swimming across the river.
Here is another photograph. This is the school building. It is beside a park. The park is the right. Some children are coming out of the building. Some of them are going into the park.
Story Fine Day. It is a fine day today. There are some clouds in the sky, but the sun is shining. Mr. Jones is with his family. They are walking over the bridge. There are some boats on the river. Mr. Jones and his wife are looking at them. Sally is looking at a big ship. The ship is going under the bridge. Tim is looking at an airplane. The airplane is flying over the river.